Daawadayaal, waxaa weeye nimankii Tigreeg ahaa waxay iska diideen xuska calanka Etoobiya. Maalin dhaweyd buu dhacay. Nimankii waxay taagan yihiin annaga calankan waa kiina lagu baabi'iyey, saas daraaddeed deegaanka annaga lagama ogolo. Waa falanqeyn doonaa. Soomaalida markaan u imaano calanka isaga ah, dowladdeegaanka Soomaalida imisa lagu baabi'iyey, lagu dhameeyey. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa nimankan idiin muuqanayo waa jabhadda Fano. Guulo waaweyn bay gaareen. Hadda iyagii iyo nimankii Ola waxay u kala tartamayaan mid kastaba in caasimadda lagu kala hormaro. Korneelkii waxaa weeye gabalkiisa waa dhacay, ninkaa waa tegay. Somaliland waxaa ka soconaya ololaha doorashada. Xisbiga Waddani iyo hadda inta la sheegay muxuu ahaa codadka dadweynaha markii ray ururinta yaa ugu sarreeya. Xisbigii Kulmeen waxaad moodaa in laga dareeray, waa sidii caadiga ah ay jirtay. Hogaamiyihii xisbiga Xamaas Yaxya Sinwar waxaa shaaciyay dhowaan geeridiisa, ilaah u naxariisto, shahiid buu ahaa. Ururkiisa waxay sheegeen ninkan inuu shahiiday, isagana waan falanqeyn doonaa haddii Eeba yidhahdo. Marka qodobadaas insha Allah barnaamijkan aan kusoo qaadan doonaa, la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno qodobkeena ugu horreeyo, horta Soomaalidu waxaan ogeyn baryahan in Etoobiya dirir iyo colaad naga dhexaysay, xifaaltan baraha bulshada inuu jiray. Saasoo ay tahay Etoobiya calan bay leedahay. Calankaana waa kan Baydhabana joogo, joogana mataqaanaa dowlad deegaanka iyo gobolka Gadow iyo Hiiraan. Calanka u suran ciidanka Etoobiya wey. Gobolka Tigreega calanka lagama yaqaano. Gobolka Tigreega oo Etoobiya gudaheeda ah calanka lagama yaqaano. Maalinka la xusayna way diideen. Haddana waxay diideen in la suro xarumaha dowladda. Xarun dowladeed oo calanka la suraya ma jirta dhehen. Calanka TPLF maca salaam, calan kale oo kasoo haray ma ogolin bay dheheen. Etoobiya si guud baan oga mid nahay, laakiin tan khaas bay noo tahay. Waayo waxay dhahen calankan isaga ah dartii bay kumanaan dadaa u dhinteen oo nalagu laayay, saa daraaddeed ma yeeli karno. Halkaas marka waxaad dareemi kartaa nimankaasi inay yihiin niman xiniyahooda fuulay, niman raganimadooda la soo baxay inay yihiin ayay ku tusinaysaa. Calankaas haddaan tagno dowlad deegaanka, muddo ku dhow 30 sano yaa horta lagu xasuuqayay dowlad deegaanka calanka isaga. Malaayiin dadaa lagu dilay, markay u yar tahay 1,500,000 ama milyan dad gaaraya oo iskugu jira shacab iyo dowlad iyo mataqaana ciidanba yaa naga baaba'ay. Saas ay tahay ma dhici karto in dowlad deegaanka ay dhahaan calankaas ma yeelano, mana dhihi karaan. Waayo awood baan lahayn, waan laga cabsan jiray xilligii jabhadda waddanka xoreynta Ogaadeen ay joogtay Jooxo. Laakiin tanii markii ay heshiiska ay galeen, waxaad moodaaba in Etoobiya ay si gaar ah ee gobolkaas u bartilmaameysanayso oo maalinba inay qayb ka jartaan ay doonayso. Etoobiyadaas marka aan ka hadlayno ee hadda Tigreega ay diidan yihiin, Axmaara la mid maanta ninkii Abiyaha laba Axmaara yuu magacaabay oo wasiirka arrimaha dibadda iyo midka cadaaladda yuu u magacaabay. Marka iyo gabar kale ayaan arkay, laba gabdhood iyo waxaan arkay iyo nin yuu magacaabay. Axmaaradii marka Fano waa jabhaddii Fano ee hadda xoogga leh, waxay cashiro lama ilaabaana ee u dhigtay ciidanka militariga Etoobiya. Casharadaasi oo noqday kuwa musalsal ah: qabqabasho, bahdil ciidanka, xarig, jirdil, dhibaateen. Korneelkana diyaaradihii aan duuliyaha aan lahayn buu habeeni maalin yuu la dhex boodaya oo ku laynaya. Saasoo ay tahay wuu caalwaayey, wuu iska liicin waayey in nimankaa faanada in mataqaanaa uu ka taagroonaado. Saasoo ay tahay weliba haddana waxaa sii dheer in nimankii hadda gobolkooda ay gacanta ay kusoo dhigaan hadda ay ku socdaan caasimadda. Nimankii Ola ee taageerada badan ka helayay Abiy Axmed oo ay hoos ba iska ogaayeen caasimaddii ku hareeraysan yihiin. Marka labadooda kan caasimadda galaya Yaa mid kasta mataqaana yuu u loolamaya oo loona ordaya caasimadda. Markaad ka baxdo Addis Ababa adoon gaarin 3 kilomitir, amnigaada cid sugaysa ma laha. Isbaarooyin baa waddada taalla yaa yaala halkaasaa mataqaanaa nin kasta wixii asaga uu doono yuu ku saaranayaa, suu doono kaa yeeli, dowlad kaa celinaysa ma laha. Waxa mataqaanaa meeshaa ka shaqeeya amar dowlad ma jirto. Haddaad maqli jirtay sareynta sharciga Etoobiya ee xilligii TPF lagu qaadayay waa baaba'ay, gobolladu iskuma kala gooshaan, caasimadii keliya ayaa soo hadhay. Iyadoo caasimadaas ay soo hadhay hadda waxaa la doonayaa marka in caasimadii lafteeda hadda maanta laga celcelinayo jabhadda Fano iyo jabhadda Ola. Tigreen way ku dambaysaa debo. Marka xaalku Etoobiya waxaa weye halkaasu maraya. Etoobiya way burburtay, waddadii burburka ayay cagta saartay, xilliga lagu kala tegayo kulli waa dhow yahay. Taasna waa Etoobiya. Yaxya Sinwar waan u tegi doonaaye. Somaliland waxaa ka socdo doorasho, ololihii baa hadda socdo oo si xawli ah ololahaasi uu socdo. Waxaa dhacda in dadweynaha afkaar la weydiiyo, ray ururin in la sameeyo. Ray ururintaas marka waxaa lagu gartaa xisbiga kusoo baxaya. Somaliland markii ray ururinta la fiiriyey, 90% dadka waxay wataan xisbiga mataqaana Wadani. Saasoo ay tahay xisaabtaas way khaldami kartaa, waxaa dhici karta in dhan kale isu gedisana waa laga yaabaa, laakiin saadaasha iyo qaabka wax u socdo markaan fiirino, dee waxaa weeye xisbigaas awood badan ayuu Somaliland ayuu ku leeyahay, taasoo weliba dhici karta in xukunka inay qabtaan. Marka waxaa weeye dadka waxaa looga digayaa in amnigooda inay sugaan. Cabsi badan baa jirta oo laleeyahay xisbiga hadduu ku guuleysan waayo kan maxaa dhici doona, hadduu kan ku guuleysto kan kale muxuu samayn doonaa. Cabsi xooggan baa yaa jirta. Waa arkayseen Buuni, afhayeenka xisbiga Kulmiye, wuxuu lahaa haddana annagaa helnay, marka horena annagaa helnay, haddana waan lagu dhawaaqaya, cidda hadashana xoog baan u adeegsanaynaa. Taasoo cad mataqaanaa sheegay oo ah inay ku shuban doonaan ayay mataqaanaa yuu ku faanaya oo uu sheegaya. Marka haddii uu ku shubto kulley meesha uu geenayo isagaa garanaya. Haddii Somaliland wada socoto uu doonayo, dee waxaa weye wixii xaqa may qaadanayaan. Haddii uu doonayo Somaliland kala socotana, dee sida asaga uu jecel yahay ayay u noqonaysaa. Haddaan ka tagno hogaamiyihii ururka Xamaas Yaxya Sinwar Abu Ibrahim, ilah u naxariisto, shahiid buu ninkaas mataqaana yuu ahaa. Ninkaas waa geeriyooday, alla ya raxma. Weliba isaga oo diriraya oo dagaalaya oo mataqaanaa yuhuud la diriraya ayuu ninkaasi yuu shahiiday. Dhowaan bayna shaaciyeen geeridiisa ururka isagoo ka tirsanaa oo ay ninka asaga ah waa shahiiday, ilaah u naxariisto. Shuhado badan baa jirta oo habeen maalin mataqaanaa shahiido, kuwaasoo asaga mataqaanaa yuu qayb yuu ka ahaa. Intaasaan kusoo afmeeraya daawada barnaamijkan la wadaaga